Haddii maanta aad caafimaad qabto, berri ayaad caafimaad qabi doonin. Haddii caafimaad aad ku ciiday, waxaa jirta maanta kuwa aanan caafimaad qabin, balse shalay caafimaad qabay, caafimaadna maanta waayey ay ku ciidaan. La imtixaamayo, imtixaamaadka adduunka qayb ka mid ahna marayo. Waxaan doonayaa inaan mar kale dib kuu xasuusiyo inaan u wada duceyno gabadheennii, gabadhiinnii Xayaat. Xayaat hadal maanta waxaa ka soo yeeray qalbigii xanuujiyey, aan weliba xitaa ka ahaan waayey in xitaa aan sii dhaho Xayaat. Muuqaaladii already hadda waan duubtay, muuqaaladii aan ugu talagalay YouTube-kayga ee update-ka ah waan wada duubtay, laakiin muuqaalkan sababtaan gaaldamba uga soo raaciyaa wuxuu yahay warbixinada ka soo baxaya Xayaat ayaa waxay noqdeen kuwo ii diiday, xitaa inboxkeeda hataa way buuxsamay muuqaalada la ii soo dirayo iyo weliba gebi ahaanba fariimada qaar ka mid ah ee Xayaat ka soo baxayo waxay iga dhigeen kuwo inaan ka ahaan waayo oo aan dhaho waan iska fadhiisanaya, iska dhaaf, berri aan iska duwanaya xitaa muuqaalkeeda, bis berri baan dadka la wadaagaya inaan dhaho waan ka ahaan waayo xitaa Xayaat. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan horta u wada duceyno. Muuqaalka intuu socdoo dhan waxaan doonayaa inaan Xayaat u wada duceyno, aan wada dhahno Xayaat caafimaad tamaam Ilahi sariic Ilahi subxana watacaala ha siiyo Xayaat. Dhakhtarkii, doctoorkii Xayaat dabiibayey ee magaalada Muqdisho ee weliba isbitaal Digfer inuu yahay, waxaa weye sida hadda laiguu sheegay Xayaat owle hore saa hore idinkugu sheegay, doctoorkii wuxuu yidhi Xayaat waxba kama qaban karo. Gloveski intuu iska bixiyey ayaa wuxuu yidhi aniga Xayaat wax aan ka qaban karo oo Ilaah wata ma jirto. Horaana idinkugu sheegay taas, waadna ka warqabteen. Xayaat xanuunkeeda waxaa la sheegay dalka dibaddiisa inuu xalkiisa yaallo. Dalka dibaddiisa xalkii ay meesha ayada ah loo tilmaamay, qarashaadkay ku aadi lahayd maysan haysanin. Waxay tiri marka hadal oo marka ayada ah qof walbaba qalbigiisa taabtay ayay waqtigaa ku dhawaaqday: "Kuwa geela qali doonow, kuwa xoolaha bixin doonow, markaan dhinta kadib," waxay tiri, "maantaan noolahay oon kaaga baahi badanahay markaan dhintee, markaan dhinto waxba ii qaban maayo xoolaha ii qalaysid, sadaqadaa ii bixinaysid, waxaad yacni waxaa weye markaa ayada ii waxaynaysid oo dhan, maantaan kaaga baahi badanahay oo weliba aan kuleeyahay sadaqa igu baxso si aan caafimaad ugu helo, anigana xanuunkayga aan ka miithaal qaato." Oo weliba kuwo badan oo baraha bulshada maanta ku muujinaya kibriya, yacni waxaa weye iska dhigdhigay inay caafimaadka ku waarayaan, si aan marka ayada ay xanuunkeeda ugu tusaale qaataan, ugu miithaal qaataan. Xayaat dhakhtarkii mar kale wuxuu soo saaray fariin ah uu leeyahay Xayaat markaan iyo wixii ka dambeeyo dalka dibaddiisa. Hadde marar badan baa waxaa la yidhi dalka dibaddiisa hala geeyo, lacagaa loo aruuriyey oo weliba dadkii baraha bulshada jooga waa u kaceen Soomaali Maxamed, ayadoo markaasi Xayaat dhehayso aniga Soomaali Maxamed baan ka dhashay, iyagaana weydiisanaya caawinaad, ayadoona qabiil fuulin, qoys kale aan fuulin, iyo Soomaali Maxamed soo dhex fadhiisatay. Lacag baa loo aruuriyey. Lacagtii loo aruuriyey waxaan ogeen kuwo aana ka qayb qaadanin lacagta aruuriskeeda, qayb aan ka qaadanin, inay lacagta ka dhaceen. Daahir Calasow iyo tii cagaha go'need ee cagaha laabneed ee Daahir Cabdulla Calasow qaraabada dhow ay ahaayeen, Kuwiinsoyse lagu magacaabay, ee baraha bulshada meelo badan aad ku aragteen ayadoo ka qayla dhaaminayso meelaha waxaa weeye ilmo yar yar oo ay dhali karto, yani waxa weye la factirsanayso. Tiibaa waxaa la sheegay in wiilka la yidhahdo Caanka intuu TikTokeedi gabadhan passwordkeeda intay Xayaat intay passwordkii u dhiibta Caanka, inuu Caanka intuu qaado Daahir iyo maxkamadiisii iyo Kuwiinsoso inuu ku wareejiyo. Lacagihii loo aruuriyey uma aruurinin Habargidirnimo, looguma aruurinin. Cid u aruurisay Habargidir ma ahayn, waxaa loogu aruuriyey Soomaalinimo iyo damqasho gabadha ayada laga damqanayo xanuunkeeda loogu aruuriyey. Intay la booday qalad bay ku lahayd ayadne, Ilaahay ha ka saamaxo, ya waxay tiri ina adeerkay baan ku aaminayaa oo lacagaha kiskis igu soo bixinayo. Ina adeerkii maxay ka faa'iiday? Lacag 30,000 ku dhowaad gaarayso ayay ayadoon waxba ka isticmaalin oo keliya daaweyn yar ah lacaga yaroo loo soo bixiyey oo waxa weye kusoo gadgadat, waxaana ka ahayn inta kale belay ka noqotay. Waka waxa weye lacagteedii iyo weliba TikTokeedii xitaa weynaa ee muxuu ahaye malyankii jajabka marayay ayaa hawada lagu baartay. Xayaat Soomaalidii marka waxay dhahan anaga wax ku aruurinay, wax ku siinay, ku garab istaagnay walaaladaa, markaan wixii ka dambey kuwii wax kaa dhaceen u tag Ee weydiiso in yacni ayaga ay wax ku siiyaan, iyagina gacmahay ka taageen. Maanta Xayaad marka waxay huri weysay inay tidhaahdo, aniga haddaan Xayaad ahay, waxaan doonayaa inay garab istaagaan oo ay garab qabtaan waxaa weeye xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ayadoo marka ayada weli ku taagan inay gabadhan Soomaalinimo inay adeegsanayso. Maysan dhihin xildhibaan baan leeyahay oo waxaa weye Wasiir Fiqi ayaa macnaha waxaa weye wasiirkayga ah, xildhibaan hebel baan leeyahay, Qoorqoor baa waxaa weye madaxweynaheyda maamul goboleedka ah, ayadoona dhihin oo adeegsanin iyo waxay aaday dowladdii federaalka toos u aaday. Wuu ka soo jawaabay madaxweynaha fariintii loo gudbiyey madaxweynaha marka ayada gabadhan in si deg deg ah fiise intii loogu soo saaro dalka dibaddiisa loo geeyo, caafimaad loogu geeyo, weliba qarashaadka madaxweynaha inuu asaga dusha u saartay. Fiisihii la yidhi wuu soo baxay ee bisha 12aad la sugayay inuu gudaheeda soo baxo, waxaa la yidhi wuxuu u xayirmay, saad ogeydeen, yacni waxaa weeye Christmaskii iyo ciidii gaalada u xayirmaa la yidhi. Waan u cudur daarno, waxaan dhahnay bal ilaa iyo January baa loo qabtay, xitaa aan sugno. Januaryadii markay dhammaatay, waxaan ka rabaa markay December dhammaatay, January ay noo bilaabatay, waxaan sugaynay in madaxweynaha gabadhan uu usoo dedejiyo caafimaadkeeda intay waxaa weye goori goor tahay, in gabadhan waxaa weye caafimaadkeeda loo raadiyo halka marka ayada caafimaadkeeda uu jiro. Hadday teeda meesha ku gashayna, marka ayada iyadoo loo dadaalayo, marka ayada nafta ha ka baxdo, waan u qabnaa haddaan nahay dadka marka ayada gabadha aadka uga damqanaya xanuunkeeda. Laakiin haddii ka waran marka madaxweynihii arrintii laga rabo gabadhan gargaaraheeda uu fidinay, haddii ka waran marka ay soo baxdo warbixin ku saabsan oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in gabadhan leenka ay ku baxayso in dhalinyaro la doonayo dulxambaar oo kale in intii lagu wado ay iyaga dhahaan waalidkeed baan nahay, walaalaheed baan nahay, sidaasoo kale intii fiiso waxaa weye loogu waxay dalka Talyaaniga in lagu gaadiyo la doonaya. Ka war arrintii la doonaya gabadha in fiisadeeda loo soo dedejiyo, baasboor diblomaasi haddii la helaya marka ayada farta laga saaro la siiyo, wixiiba waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Jawaabtii madaxweynaha kusoo jawaabay waxay noqotay hadalkii iyo ballamihii Xasan Sheekh Maxamuud iska noqdeen oo weliba hal bacaad lagu lisay ah. Waxaa la sheegay Bilaal Bulshaawi dhalinyaro kale in la doonayo in dulxambaar inay dowladdu inay ku wado inay doonayso, weliba la yidhaahdo gabadhan ay wadaan waxa walaalaheed weeye, waa walaalkeed ka weyn, waa hooyadeed, adiga yani waxaa weye group in yani waxa weye gabadhan lagu raacsiyaa la rabay. Fashil baa meesha ka dhacay oo gabadhii arrinteedii oo dhan waxay dib u dhac ku timid ilaa iyo laga helaa iyada fiisaheeda waa la hayaa, laakiin fiisaha kuwan ilaa inta laga helayo gabadhii magaalada Muqdisho ku rafaadsan tahay, magaalada Muqdisho ay joogtaa. Magaalada Muqdisho waxay ku dareemaysaa oo ay leedahay waxaan doonayaa in caafimaadkayga meel walbo uu jiraa in la iga raadiyo. Madaxweyne wuu iga soo aqbalay, laakiin waxaa meesha ku jirto arrimo kaloo ah in dad kale la doonayo gabadhan in yani waxa weye lala raaciyo diyaaradda oo la yidhaahdo dad kale yani ku wadayo, markay gudaha ay galaan Talyaaniga iyo meesha yani markaa ayada caafimaad gabadha loo wadana in la yidhaahdo dhuunta, oo marka ayada dowladdu ee halka ayada yani waxaa weeye ay muxuu ahay dadka iyaga ay ku dhex dhuuntaan inay dowladda doonayso. Marka gabadhii Xayaad ahayd maanta fariinta ka soo baxday wax kale may ahayn. Xayaad sida caadada ahayd ba horaan ay u sheegtay, waxay tiri kuwa geela qali doono, kuwa xoolaha waxaa weeye ku bixin doono markaan dhinta kadib, yani waxaa weeye si ay dadka marka ayada calooshooda u dharjiyaan, si yani waxaa weeye marka ayada aniga ay dartay wax u bixiyaan kuwa doonayo, maanta idinka doonayaa oo idinkaga baahi badan ay garab istaaga. Xayaad dhakhtarkii marka wuxuu sheegay in muddo yaroo kooban keliya ay haysato gabadhan, because gabadhan cudurkii wuu faafay sida hadda dhakhtarka uu soo saaray. Wuxuu sheegay dhakhtarku in gabadha iyada ah uu beerkeedii bararkii ku jiray inuu sii zaa'iday, weliba marka ay u baahan tahay si deg deg ah in yacni dhakhtar yani marka iyada ku takhasusay oo yani hawshan marka ayada wax ka qaban karo in marka ayada gabadhan loo geeyo. Laakiin dowladda Xasan Sheekh iyo waxaa weeye muxuu ahaayey xukuumadda Xasan Sheekh waxay arrintii ka dhigtay in la yidhaahdo dad baa la raacin rabaa gabadha oo lala sugayaa ee ha la sugo inta yani dadka iyaga ah yani waxaa fiisooda ka helayaan. Waxaan usoo fadhiista marka gabadhaas maanta waxaan u awoodna waa maxay? Duco. Bil barakaysan baa noo dhammaatay, waxaan ku jirnaa maalmo sidoo kale farxad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala samadiisuna waa furan tahay. Gabadha miskiinta aan u duceyno, caafimaad tamaam sariic Ilahi subxana wa taala ha siiyo. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, comment boxku waa idiin furan yahay, gabadhaas inaad u duceysaan.
Ayaan waqti walba iyo saacad walbo iyo mar walbo ayaa idin weydiinayaa. Muuqaalka intaan midka xigaan kulmi doono, Ilahay subxana wa tacala dhamaanteena noo gargaar gabadha miskiinta, Ilahi subxana wa taala u gargaar.